Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Xaaladiisu way sii cakirmaysaa. Ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa hareeraha magaalada Beled Xaawona waxay heleen gurmad ballaadhan iyo taageero cusub iyo dhig cusub oo gebi ahaanba ay ku shubeen wadamada deriska sida Etoobiya iyo Kenya. Warkii shalay ka soo baxay Etoobiya waan ogeyn ee la xidhiidhay joogitaanka ciidamada u wata Janan ee magaalada Beled Xaawo, in Etoobiya ay 3 maalmood u qabatay oo ay ku tiri ciidamadaasi dowladda federaalka waa in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaa ay kala baxdo, kadib markii dowladda federaalka la ogaaday in xerada UK magaalada Beled Xaawo ay keenayso ciidamo lagu sheegay 5000 tiradooda oo Masaari ah, halkaasina ay ka howlgeli doonaan ciidamada waddankaasi Masar. Ujeedkaasi markii la ogaaday, dowladda federaalka ee gobolka Gadiyo maamulka Jubbaland ay markaasi awoodeedoo dhan iskugu geynayso ee dagaalka ugu soo rartay wadamada deriska, alan baa u shidmay, digniin baa u shidantay. Gebi ahaanna waxay dhaheen arrintaasi arrin la aqbali karo ma aha. Waana midda keentay in Axmed Maxamed Islaam uu helo yacni hub cusub iyo dhiig cusub iyo ciidan cusub iyo awood cusub oo gebi ahaanba uu kaga hortago dowladda federaalka ciidamadii ay kusoo daabulaysay magaalada Beled Xaawo. Xaaladda magaalada Beled Xaawo maanta way cakiran tahay. Wax la wada sugaba maanta xabadda qoriga unbaysan ka bixin. Kooxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay bilaabeen barabagando inay dhahaan Kenya ayaa gebi ahaanba ciidamadii Jubbaland ee xuduudda ku sugnaa 24 saacadood u qabatay. Warka ayaa idinka dabageenaya. Gebi ahaanba arrintaa waxba kama jiro. Taliyihii ciidamada maamulka Jubbaland ee daraawiishta Jubbaland wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Wasiirkii amniga halkaabuu ku sugan yahay. Kii caafimaadka magaalada Nairobi buu ku sugan yahay. Dhammaanba madaxdii maamulka Jubbaland ee wakiilka ka ahayd madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Waxaa laga wada hadlayaa waxyaaba fara badan, taageerada Kenya ay ciidamada Jubbaland ay siinayso, waxa ay markaasi u qabanayso shacabka Jubbaland. Ilaa shacabka Jubbaland waa lagu soo duulay, gumaysi cusub bay gelayeen, gumaysigaasi oo ah in dowlada shisheeye oo dan ugu jirin mustaqbalka shacabka halkaasi degan. Annaga Masar maxay weligaana noo qabatay? Cid ay wax u qabatay ma jirta. Hadday Muqdisho ay caawimaad geysay iyo hadday hub geysay, annaga hubna nagama soo gaarin. Caawimaad kaleeto oo Masar ay leedahayna deegaanadaasi weligood ma imaanin. Shacabkan dowladdii kacaanka ugu dambeysay wax loo qabto, wadooyinka rafta ee yacni aan laabiba saarayn ee ka dhisan xataa koley deegaanada Jubbaland intooda badan dowladdii kacaanka hagaajisay. Wax kaleeto oo gebi ahaanba shacabka loo qabtay ma jirto. Inay Masar lagu soo hogaamiyo oo dowlado shisheeye lagu soo hogaamiyo oo waddamadii dariska ahaa ee wax la qaybsanayeene wax la cunayeene isdhexgalka bulshada ay ka jirtay lagu diro oo laga horgeeyo, waxa weeye shacabkaasi ha la goodoomiyo oo ha la baabi'iyo. Arrintaasina shacabka maamulka Jubbaland waa iska diideen. Haddaba ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Doolow waa ay soo ruqaansadeen, duleedka magaalada Beled Xaawo ayayna fadhiyaan ayagii ciidamadii maamulka Jubbaland ee halkaa ku sugnaa. Dhinaca Kenyana xaaladeeda waaban la soconnaa, waa idinka soo sheekeeyey. Dhinaca ciidamadii maamulka Jubbaland ee magaalada Beled Xaawo laga saaree duleedka ku sugnaana, iyagana ciidamo gurmada ayaa uga yimid dhanka magaalada Ceelwaaq. Xogiyo idil iyo weliba xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu wareysa barnaamijkeena kusoo gaaro, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Sidoo kalena channelka rugma sifaad u hesho wararka ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Barnaamijka like saara sifa uu u gaadho meel wanaagsan. Daaqadaha uga tuura kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee gebi ahaanba dhiigyacabkaa ee caadaystay inay shacabka Jubbaland iyo sidoo kale shacabka maamulka Puntland ee nabadda iyo maxaa dhihi jiray yacni horumarka ka socday deegaanadooda dhisanaya ee maxaa dhihi jiray deegaanadooda argixisada ka xoreystay, nimanka raba inay barakiciyaan oo dhibaateeyaan daaqadaha uga geliya. Aan tusna maxaa dhihi jiray awoodda aan ku leenahay baraha bulshada iyo meel walbaba inaan iska dhicin karno kooxdan qowleysatada ee caadaysatay inay shacabkeena iska horgeyso. Si kastoo noqotaba, xaaladda magaalada Beledxaawo waa xaalad aad u adagoo cakiran. Waxbaa socdo horta, taariikh baa qormayso. Taariikhdii ciidamada maamulka Jubbaland ay kusoo dhigeen magaalada Raaskamboni ayaa socoto, mid u egtiibaa socoto. Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarada adeegsanayo, diyaarada si talantaali uga soo degayaan magaalada Beled Xaawo, in ciidamadiisa hal la qabto iyo hal la dilo iyo hal maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba nolosha lagu ciqaabay in laga dhigo.
Taariikhdaasaa qoran oo soo socoto, waadna arki doontaan. Sheekada ay bilaabeen Ethiopia yaa taageero siinaysa Jubbaland iyo Kenya inta kasoo booday iyo waxaana ay leeyihiin ee ay wadaan ee gebi ahaanba ay propagandaynayaan wararka runta. Ilaan wararkii haddii la dabagediyo, la tifniido, la tifniido, been bay isku bedeli. Nimankan marka warkii bay rabaan inay sida kaleeto bilcagsi ay u dhigaan. Ethiopia maxaa Beled Xaawo kasoo jiro? Ethiopia waxay ku sugan tahay magaalada Doolow iyo deegaanada dalka oo dhan bay ku sugan tahay. Haddayse Beled Xaawo imaato, maxaa dhiba ku jiro? Maxaa Beled Xaawo hadday imaato dhiba ku jiro? Garbaharey ciidamadii dowladdii waxaa joogo ciidamo Ethiopian. Haddii markaa ciidamadaasi ay imaadaan halkan oo magaalada Beled Xaawo ay imaadaan, maxaa dhiba ku jiro? Wax dhiba ku jira malaha. Laakiin waxaa la rabaa in la siyaasadeeyo, la dhaho Jubbaland baa naga adkaataydaasay diidan yihiin. Ilaa hadhow dagaal baa dhici doono, dagaalkaasina waa lagu kala adkaan doonaa oo ciidamada Janan u wato waa laqa qaban doonaa, nolosha lagu qaban doonaa. Waxaan tusi doonaa Janan oo jeebaysan oo gebi ahaanba ku xidhan, maxaa la dhihi jiray, saldhigyada ciidamada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo laga dejiya aanayna tusi doono. Awoodda Jubbaland ay soo bandhigtay iyo ciidamada halkaa ay keentay marka la fiiriyo, ayadoon Kenyaba ayn garab siinin, Ethiopia ayn garab siinin, waxaad arki doontaan Janan oo jeebaysan iyo saraakiisha ciidamada dowladda lagu sheegayo oo gebi ahaanba shaarubaha intii la soo qabtay xabsi la dhigay ayaana tusi doonaa. Si kastoo noqotaba, Beled Xaawo shalay ilaa iyo daraad horta xaaladeedu way kasii daraysay. Maanta laakiin maalinay ka adag tahay ma jirto. Xabadda qoriga unbaysan ka bixin, afka qorigay taagan tahay. Shalay diyaaradaha qumaati u kici dalkaasi Ethiopia shalay waxay kor hehaabayeen magaalada Beled Xaawo. Dad fara badan ba waxay dhaheen, war ciidamada Ethiopiyaanka maxaa weeyo awooddan iyo yacni diyaaradahan iyo waxan ay wado, maxay meesha ay sawiranayaan oo duubanayaan? Saldhigyada ciidamada ay joogaan iyo goobta ay ciidamada dowladda ku sugan yihiin, ciidamada Janan u watay meesha ay joogaan, dowlad ma dhihi karee jabhaddan meesha ay joogto ayaa la duubayey oo loo dhiibayay xogta ciidamada maamulka Jubbaland. Ethiopia dagaal ma soo gelayso oo gebi ahaanba garab ma siinayso, ma dhahayso ciidamadan Ethiopiyaankayow kuwa Jubbaland raaca oo toos u galo oo dagaalka gala, ma dhahayso. Laakiin xogaha iyo macluumadyada inay la wadaagto waa laga yaabaa. Sababta Ethiopia iyo Kenya ay saa u yeelayaan ee xogaha ugu wareejinayaan ciidanka Jubbalandna waxaa weeye, marnaba labadaa dowladood ma ogolaanayaan in Soomaalida dhexdeeda ay soo kala dhexgasho dowlad kale. Waddamadan waa waddamo aan darisnahay, darisnimaduna ma guureyso, gebi ahaanba ma guureyso. Ilaan laba reer hadday isgarab degaan way kala guuraanoo way kala tagaanoo dhulka Ilaah baa lagu kala tagaa, laakiin laba wadan oo darisa ma kala guuraan. Laakiin midday dowladda federaalka ay waddo waxaa weeye, xuduudda Ethiopia aan la wadaagno iyo midda Kenya aan la wadaagno waxaan dhigaynaa dowlad kale oo Soomaaliya ka madax bannaan. Arrintaasina annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay ee dhulka u nasab sheegato ee deegaanadaasi u nasab sheegato, ma ogolaanayno, gebi ahaan ma ogolaanayno in dowlad kale oo shisheeye ay dhexdaanada soo gasho oo halkaa la soo dejiyo, ma ogolaanayno. Dagaal baan ka xignaa, waana la dagaalamaynaa, waana iska dhicinaynaa cid kasta oo gebi ahaanba arrintaa ku dhiirato. Runta markii laga hadlo waayo, haddaan nahay reer Jubbaland iyo haddaan nahay Koonfur Galbeed iyo dhammaanba dadka deegaanadaasi dhaca, ma ogolaanayno in wadamada shisheeye ama Masar keen ama maxaa la dhihi jiray Qatar keen ama Turki keen ama waxa keen, gebi ahaan arrintaa kaama soconayso. Qorshaha dowladdu ay wadatay waxaa weeyo, dowlad kusheegan kasoo duushay Dhuusamareeb iyo Aadan Yabaal, waxaa weeye qorshaheedu in saldhigga xerada UK gebi ahaanba la dejiyo ciidamo 5000 lagu sheegay tiradooda Masaari ah. Arrintaa markay soo baxdayna digniin baa u shidantay wadamadii dariskeeda, waana midda keentay inay macluumaadyadii iyo xogihii ciidamadii ee Janan u watay halkaa ku sugnaa in loo gudbiyo kuwa Jubbaland. Jubbalandna ay markaasi saddex aag ay kasoo fadhiisatay magaalada ee Beled Xaawo. Shalay diyaarado la sheegay saraakiil inay sideen oo dowladda federaalka yacni ciidamo ka socday oo kasoo duulay dhinaca magaalada Garbahaarey iyo deegaanada kasoo duulay ayaa diyaaradihii la duqeeyey oo gebi ahaanba la carqaladeeyey. Kadibna diyaaradihii way laabteen. Ma umalaynaya maanta inay diyaarad kaleto ay kasoo degi doonto magaalada Beled Xaawo. Jubbalandna mas-uuliyiinteedii, hadday noqdaan wasiiro, hadday noqdaan saraakiil amni, hadday noqdaan dhammaan, kulli waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Shirar ayaana laga wadaa. Kenyana taageeradii ugu ballaarnayd ayay gebi ahaanba la garab taagan tahay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Halka warbaahintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa taageersaneed ay bilowday, Kenya ayaa dhabar jebisay Axmed Madoobe. Kenyadaa dhabar jebin, war horaa idinku sheegay. Kenyadan warka ay kula hadlaysa Xasan Sheekh Maxamuud Iyo midka caadiga ee kula dhaqmaysa shacabka Jubbaland waa labo. Markii Jubbaland iyo afaaraheeda lagala hadlayo, waxaa laga hadlayaa madaxda NFD baa lagala hadlaya. Yay dana ugu jirtaa? Axmed Maxamed Islaan bay dana ugu jirtaa. Axmed Madoobiye maamulka Jubbaland oo dhisan bay dana ugu jirtaa, sababtoo wayba amni bayba heleenba. Wixii ka horreysay waxbaa la dhici jiray, waxbaa la afduubi jiray, waxbaa la dhibaateyn jiray, laakiin hadda waa la nastay. Maamulka maxaa la dhihi jiray Mandera iyo midka maxaa la dhihi jiray Wajeer, kan Garis iyo kan Laamu baa lagala tashani oo lagala sheekaysani waxa ka dhacaya deegaanada xuduudda dhaca, waxa yani maamulka dariska la ah. Ilaa Jubbaland baa daris la ah Kenya, maamul kaleeto oo daris la ah Kenya ma jirto. Jubbaland maadaamay daris la tahay xuduudda Kenya oo dhan ay ku xidhan tahay, waxaa lagala sheekaysanaya waa madaxda Jubbaland ka jirta unbay Kenya la tashanaysaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrimo kale iyo diblomaasiyad kale lagala hadlay, waa mid meesheeda jirto, laakiin wixii ku saabsan xuduudda waxa ka dhacay iyo amnigeeda waxaa lagala tashanayaa maamulka Jubbaland ee markan taagan ayaa lagala tashanaya oo lagala hadlaya. Lagalama tashanayo maamul dambe oo lasoo dhisi doono. Horaa idinku sheega, iyadana dhinaca Itoobiyana waxaa lagala tashanayaa dadka markaasi ay dariska leeyihiin. Haddii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si kale u wada hadlaan waa gooni, laakiin markay timaado arrimaha iyo masiirka magaalada Doolow iyo deegaanada xuduudda dhaca, waxaa lagala tashanayaa madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Cid ay taageersan yihiinna cid walba way arkaysaa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe warkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.